Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jiray dhallinyaro ku sugan magaalada Burco, kuwaasoo sheegay in caanaha lis ee shirkadda SBI ay soo saarto aan loo iibgeyn karin magaalada Burco, isla markaasina ay isticmaalaan caanaha geel.
Walaa, magacayga waxaa la yidhaa Idil Maxamed Yuusuf. Waxaanu leenahay anagu ma baahnin caanahan lis, waayo waxaan haysanaa caano fresh oo geela iyaga laga soo dhisan saagoo cadcadaani. Maxaan ku falanaa caano ma horgaraysan?
Lis horta walaalayaal, waxaan leenahay horta annagu soo dhoweyn mayno. Dad iska xoola dhaqataabuu gobolku raggu yahay. Uma baahna in caano iyo waxyaabo kaloo dee bilaa tayaayo aan fresh ahayn loo keeno.
Waxaan u arkaa khalad iyo jaqajaannimo. Litir wax litir ku jira in la keeno gobolka ma ogola. War raggu waa caana geeldhamayaal, hurgaal buu ninku cabbaa. Dee markaa nin bahalkii cabbay, waxaan u malaynaya gobolka ragga ka mid ahaan maayo. Nin lisoo laa cabbay, waxaan u malaynaya inaan gobolka ragga ka mid ahaan doonin, sida rayigayga aniga weeye.
Lis isagoo magaalada Burco aad baan uga xunnahay, waayo magaalada rag baa ku nool. Ragguna dee caana liska xama cabaan, caanaha geelay cabaan. Markaa dee caanahaas cabaan ma doonano caanaha liska waxa la sheegayo.
Horta marka hore caanaha lis waan arkayo iyagoo leh lis baanu sidnaa, Burcaanaan u soo soconnaa. Koley listu Burco way taaleen marka horeba oo meheradaha yaaleen. Aniga iga kula hadlaya meherad baan haystaayo, dee way igu duweena, way yaalaan iyagoo karaatoona. Marka waxaannu leenahay gobolkan waa kii raggoo, dee caanageelunbay dhammaan.
Burco dee caani geelaa yaalla hadda kowdhi. Marka waxaan leeyahay dee caanaha geelaa nagu cabaynaa, ma cabayno liska.
Magacayga wax la ahaa walaal walaalo luuqaan istaagaba liska caano geel baan laamiyada ka helayaa. Lis maxaan ku falayaa?
Maya, waannu diidannahay oo waan diidannahay oo waannu diidannahay iyaga iyo waxyaalo kaloo badanba maaha keli.
Wallaahi horta caanaha liska waan ka soo horjeednaa annagu, waayo dee waxay naga hor istaageen caanihii geela, naga hor istaageen inaan cabi jirnay. Odayga aabba maalin kasta wuxuu noo keeni jiray caano geel buu noo keeni jiray. Imika caano lis waxbuu nala barto. Waxaa se imika way inayd ka masaafuriyaan isleena imika. Marka wallaahi kuma qanacsanin annagu.
Aad baad maas.
Wallaahi walaal qurxey, anigu kuma faraxsan inay soo gaadhaan koos. Waxaan haysanaa caanaha eegii, maxay tahay, geeli baan haysanaa. Marka waxaan dhihi lahayn dee iska jooga baan dhihi lahayn eegii fanaaniintoodaba.
Dee waxaan u arkaa Burco ma caana la'ayn, meesha ugu caanaa badan bay ahayd. Caana Hargeysa laga soo sila, maxaa laga soo lisay baa meesha taalla? Maxaa laga soo lisay? Marka waxa weeye caanaha Hargeysa laga soo silo dee kolley anigu kuma raacsan. Caana annaga aynu Hargeysa geynaynaa, halkii xooluhu ugu badnaayeenna weeye. Marka waxaannu leenahay dee caanahaasi horta arrinkooda ha la sheego. Fannaaniin baa sidee, maxay u sidaa dee meesha hasi ma jirta caanaha meesha yaalla.
Lis maxaa laga lisay markii hore? Ma geel baa, adhiba, ma lo'ba? Maaha caanaha lis. Waxaan anigu caanahan lis ma soo dhoweynayno, waayo caanaha yagii baa jaban oo kuwii geela meel walba hararaha kaga xidhaysan magaalada. Gobolkanina waa gobolkii xoolaha. Marka anigu koley ra'yigaa kuma raacsan.
Caanaha lista anigu dee caanaha lista iska haysta baan leeyahay. Caan waanu haysanaa, caano uma baahnin, geelaygaan maal.
Walaal, caanaha waxaanu leenahay caanaha lis waxaanu leenahay caana annaga haynee. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi xoola annaga haynee wax ku faanay waayeen. Marka caana annaga haynee kuwa iyaga doonaya wax ku faana. Marka aad baanu ma soo dhoweynayno waanu.
Waxaan u arkaa inay anu ma cabno caanaha liska, waxaan cabnaa caana geel baan Burco yaalla.
Haddaba arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintani ay caqabad weyn ku tahay ganacsigu inuu horu maro, isla markaasina mulkiilaha shirkadda SBI uu yahay nin wax badan gashaday Somaliland.
Qudheed xalay waan daawaday, waan la yaabay gobolkaa Burco ama haween hala baxeen ama rag hala baxeene ee tijaaradda ninkaa shaqaysanaya taajirka ah oo heerka Somalilandna kor u qaaday, maruu biyo soo saaro, maruu sharaab soo saaro, oo ay noqonay dee dawlad jirta oo Coca-Cola ku xidhan Maraykanka, inay dacaydeen ay yidhahaan waa caanihii dumarka, inay yidhahaan lama ma haboono in tijaarada la dacadeeyo. Xaal baan waxaan leenahay, xaalna siiya, kana hadla gobolka ama rag ama haween hawo. Hargeysa uu joogaa ninkan, Hargeysa u dhashay, Beligubadana uu dhashay. Marka annagoo kale nama odhan kartaan waa gobolkii ragga. Xishooda waa walaalayaal oo inamada qabsada ka xanaaqaya caanaha dacadeynaya qabsada baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxaa kale oo uu ka hadlay dhallinyaro maalmihii u dambeeyey sawiradooda la wareejinayay baraha bulshada.
Kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF, isla markaasina la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen dagaalkaasi.
Waan arkay Facebook, malaa afar shan ba dhaawac baa ka hadhay inamada. Aad iyo aad baan uga naxay. Marka waxa weeyaan dee markii horeba waxa Muqdisho geeyey ayay qabaan inay Muqdisho. Inaku Somaliland iyo Somaliland kale dhahaa, dad walaalo jaar bay nahay. Innaka Somaliland baa la dhahaa, laakiin in inamada ay u dhiibaan Tigreyga wixii harsanna dadkan laayaan waa xaaraan uma xaaraan baan leenahay. Waar ubadkaysta ayaan loo kala yaan la iskaga loo kala dilin baan leenahay. Nin walbaba meeshaada ku engista baan leenahay, oo dadka ka daaya waxaa hagardaamada aad u samaynaysaan ka daaya. Soomaaliyana waxaa waxba kaga qaadi maysaan. Way socotay, way abtirsatay. 26-kii June 1960 bay ku abtirsatay. Partition of Africa isku keen diray, iminkana wayna kala gooyey. 1884kii ayaa Afrika loo kala qabiyey. Innaka British Somaliland baan ahayn, iyakuna waxay ahayn Italia berigaasaa iyo Jabuuti. Shanta Soomaaliya caalamku sugulay berigaasaa la kala qabiyey. Maxaa annaka Soomaali Jabuuti ma lama hadashaane, maxaa nagu ku alhameeyey baan leenahay. Walaalayaal, dad jaalo walaalay noqon baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey sawir 24-kii saacadood ee u dambeeyey la wareejinayay baraha bulshada, kaasoo ay ku wada jireen madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wiil uu dhalay.
Lahaa inamada, allahuma salli calaa sayyidina, waa runtaa, war baan u hayay inamada Siilaanyo inay meelaha soo galaan oo meelaha lagu barto oo leedahay waa inay madaxweyne waxa u qabta. Way ka xanaaqi jireeno, may dooni jirin inay arkaan. Sida kuwa kale maaha, iminka meel walba rag iyo dumarba la iska gelayo. Marka inamadaas waa inama barakaysan. Aabahood bay dacaayadda u diidayeen, isagoo dee odaygo aan wuxuu doonaya wax kalaa la marin. Marka way jiraan, way iman jireen codadkiisa Kulmiye way wada yimaadeen. Saddex baa yimaad, saddex baan arkay anigaygaas dirqa ku gartay. Marka Allaha barakeeyo Siilaanyo, ilaa caafimaadka waan ugu ducaynaa, goortaasaan u ducaynaa.